Dee waa horta koobka xaafadaha waaye, xaafad xaafadaha loo dhigay. Waxaa ila fadhiyay madaxa kubadda cagta degmada xiriirka. Ayagaa yaqaan kulli qaabka loo waxeeyo.
Waxaa maanta halkan lagu soo gebagabeynayaa tartanka xaafadaha ee loo qabtay degmada Baraawe. Waxaa maanta kama dambeysta finaalka imaaday kooxaha Wadajir iyo sidoo kale koox ku dheelaysa magaca Holwadaag. Maanta garoonka wuu ka duwan yahay, wuuna ka xamaasad iyo xiiso badan yahay. Intaynu garoonka joognay waxaynu wareysanay qaar ka mid ah dadyoowa ku sugan garoonka, anagoo weydiinay dareenkooda ku aadan iyo sida quruxda badan ee maanta ay u dheelayaan labada kooxood ee kala ah Wadajir iyo sidoo kale Holwadaag. Waxaa garoonka ku sugan guddoomiyaha ahna duqa magaalada Baraawe, asaga ayaanu wareysan doonaa, waynu arki doonaa wuxuu ka dhaho finaalaha kama dambeyska. Ciyaartaas oo full ta oo dhammaystiran waxaa ka daawan doontaan insha Allah YouTube Qaasim Channel. Billahi tawfiiq.
Bismillah, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa bacd. Koobkan dee waa horta koobka xaafadaha waaye, xaafad xaafadaha loo dhigay. Waxaa ila fadhiyay madaxa kubadda cagta degmada xiriirka. Ayagaa yaqaan kulli qaabka loo waxeeyo, loo qondeeyey, laakiin dhallinyaradu marba qaab baa loo ciyaara, laakiin qaybtan qaybtii xaafadaha ay ahayd in dadka yacni isdhexgalka bulshada xaafadaha, yacni amnigay qayb ka qaadanaysaa in bulshada ay halkan isku timaado oo ciyaarto oo farxad qaadato. Dee amnigay qayb ka tahay, annagana muhiimadee noo leedahay ka maamulahan.
Gudoomiye, waxaa Soo qayb gashay tartamo badan ee degmada ka dhacaya ama degmada ka socda. Muxuu kaga duwan yahay finaalkan quruxda badan maanta iyo finaaladii hore?
Kan wuxuu iiga duwan yahay, kan wuxuu iiga duwan yahay, kan waxaa maalgeliyey maamulka degmada iyo maaragtay iyo amniga ayaa ka shaqeeyey runtii, ayaa nagala shaqeeyey raggan saaxiibadeena oo balooniga ka shaqeeya. Waa ku kaalmayna runtii, taasay noogu duwan tahay. Waana xaafad xaafad maaha, kooxaysi maaha, waana xaafad, taasayna kaga duwan tahay. Marka muhiimad gaar uu noo leeyahay.
Saas wareej, saas wareejiya. Kullu caadi joog clear noqon focuska kor ku.
Ciyaarta maanta isdhexgalka bulshada loo furay waa ciyaar oo iskaashadeen maamulka degmada iyo machadka nabadda Koonfur Galbeed. Waxaa iskaashaday maamulka degmada iyo machadka nabadda Koonfur Galbeed aa iskaashaday ciyaartan. Macnaha koob xaafadaa la qabtay, waxaa nasiib u yeeshay inay soo baxaan xaafadda Howlwadaag iyo Wadajir. Marka ciyaarta si fiicana loo ciyaara insha Allah. Ma ciyaartana waa 1-0, Howlwadaaga hal gool leh insha Allah. Qofkii nasiibkiisa u noqdo guula u rajaynaya insha Allah.
Maxaa is leedihiin aad u baahan tihiin si isdhexgalka bulshada loo xoojiyo?
Wallaahi bilaahi Faysal, marka hore anaga meeshaan ka heer Baraawe ahaan haddaan ahay anigoo ku hadlaayo magaca xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe, ahna hogeyaha degmada Baraawe, garoonkan waa ujeedaa bacaad waaye. Marka anagana Baraawe waa meeshii sidii waktigii hore oo ciyaartooydii gobolka laga huli jiray waaye meeshaan. Waxaan rabnaa in garoonkan roog naloo dhigo sida uu dhaqsiyaha badan. Qof walba oo ka joogo Koonfur Galbeed, xildhibaan ha noqdo, macnaha wasiir ha noqdo, in hel meeshaan oo garab nagu siiyaan oo roogaan si u dhigi lahayn insha Allah. Saasaan ka codsanaa insha Allah.
Garoonka waxaa u baahan yahay roogo in la keeno kasi hadda anaga xaafadda Howlwadaaga nahay, laakiin Howlwadaaga hali eweraan ka badini. Wabilaahi towfiiq.
Sidee u aragtaa ciyaaraha isdhexgalka bulshada?
Aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad, aad iyo aad, wax dhib ma leh.
Lelo ni munti wajima wakatima chinakchala siba iko payo yahima. Lelo sibani jima chinak furaha mbona nanko mapendo ichingilo karkani kalbini lelo yondimi isabanilo yo goronkani za kuturuye uko yo maskuyenra ku absi munti yo chidanganyowa simama we sasura we bani tezanami simama ni sasura we bani tezanami shaabi wana kichilangalo wonte chiwapele salamu shaabi wana kichilangalo wonte chiwapele ni salamu mapendo ya dunia tinzilo langala ikopa inakendra karkayo bani holwadagyo dadan dan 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 dan.
Bismillah, alxamdulilah. Geeko eta 18-dii bili lamaad 2026, ciyaarto oo xaafado oo ka tartamaayeen yama aragnay adan roogna isbartiimada ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawo. Eed iyo eedna waan ka faraxsagna isdhexgalka bulshada iyo amniga iya ka shaqeeyahayaan. Unun eed iyo eed aan ka faraxsagna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qayb qaadaan ciyaaro isdhexgalka bulshada, nabadii horumarka magaalada.
Dadkan aragahayta oo san ka faraxsan ciyaarta haddii banaanka roogi fadni hamaansada fadna wal isku boor garaamsada fadi, laakiin hata xamaasadiyo iyo ka faraxsanaanta iyo isdhexgalka bulshadana aragahayta ma aragnay inta dad inta iska baradahayan.
Mar kasto Howlwadaag baan nahay adeer, idinkoo mahadsan oo Howlwadaag iyo wixii taageerayo imaqlaayo. Fariintan waxaa u dirayaa guddiga ee ku taallo degmada Baraawo, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag.
Bele, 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 bele. Raja, raja, bro, raja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chiko karka itezo nguvu inaktezo ya finale, koha mbili hafa mbili imuxifatana katika hafa ya Holwadaag na hafa ya Wadajir, na kulanin tasa ina kinena nta ikumala na chinaktaraja kulan ikwayo inakumaliza ka lamna sura insha Allah. Na koha mbili ziba ije itashindo kolay shtampa hambalyoye Na isan hasa ina kuhogamisho ni hafa ya Holwadaag, wanazo goli 2. Na matezo aya ni karka khewu matezo isdhexgalka bulshada kuwa bulsho ama wantu wote kuwawa na kingilamana, kuwawa na kubaratana, kila mo kiza kupatikana maana jisawa kupatikana amani karkanti. Na insha Allah na khewun khulu teto maamuli ya degmo na masarakili wa amniga wote wao nawo watile juhudi jisa matezo aya kutuluka ka amani na ka furaha insha Allah. Na wote wantu witu wamini chinakuwapa salamu, chinakuambila jisani na kuono jisa dhalinyaro hupendo zaidi sports na chinakutaraja garoni iyi yuko apa inaktahaja rogi. Garoni inaktahaja rogi, inaktahajo isma mundu khadro fanyo ka qayb qaadasho kwaye nafanya adakasana isa yenza barnamij iskaa wax u qabso kwa wantu wa muyu wanakuarusha pesa jisa kupata kuwakoa garoni insha Allah. Na kila mo wantu wako ibanyani na wako muyini icharurishowa chintu ka nidhamu na itapatikana garoni sura hoshindo insha Allah. Na masaji inakomi kila mahala wabjana wanaktahaja sports kuhorumarishilizowa na garoni inaktahaja kufanywa rogi insha Allah. Isa eni rogi tupungulo, zuru zingine zote eni barabara jisa sura ni kendo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lelo chinazo si furaha iko paya si chiha dilo shtete. Yuzi khupele mi dignini we bala mbile we minele kinini. Yuba isa khulanga lawe matoyo kuwa we shishila masiri ingila we chilini. Holwadag ni simba mikambile nrangu mbele isa we ptiye sukutile we memimba. Ikopasi bashtete isa yenzeleyo ba Holwadag. Holwadag wamba chalahayo aniga kimaseroha maseroha ujojinin.
Naadiga Wadajir oo ciyaara insha Allah. Ciyaartoyda ugu fiican uguna da'da yar Ibrahim. Maasha Allah. Sooma ab. Ibrahim wuxuu qaatay best player of the tournament. Ayaa qaatay gool dhalinta. Ibrahim Gurey ayaa qaatay gool dhalinta insha Allah. Oo ciyaaro naadiga Wadajir. Wadajir. Ninka ugu goolasha badan. Ninka ugu goolasha badan. Saddex gool hat-trick ayuu hal mar dhaliyay. Saddex gool hat-trick ayuu hal mar dhaliyay. Ibrahim Gurey ayaa la siiyey. Tuma salaam. Cabdiraxmaan Sheekh. Goolhayaha ugu fiican degmada ninkan waaye. Goolhayaha tournamentiga asiga waaye ugu fiican. Goolhayaha degmada ninkan waaye, gudoomiye. Maasha Allah. Soomoko, soomoko. Goolhayaha ugu fiican degmada iyo goolhayaha ugu fiican tournamentiga. Langalako. Kabtan, kabtan. Haddana waxaa imaanaya kabtanka Wadajir. Kabtanka Wadajir kaalinta labaad ay galeen, waxay leeyihiin darsan maaliyad. Kabtanka Wadajir kaalinta labaad waxay leeyihiin darsan maaliyad. Maasha Allah, waxaa guddoonsiiya guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska degmada Baraawe, insha Allah. Holwadaag koobka dhigay ama maamulka degmada ayaa koobkan dhigay. Waxaa qaatay Holwadaag, xaafadda Holwadaag. Sideed xaafadood ayaa loo dhigay xaafadda Holwadaag. Holwadaag ayaa qaatay, saas ogaada insha Allah. Dadkayga. Waxaa la goontoonsiiyey koobka Holwadaag insha Allah oo champion ku noqday degmada.
Karka garoonka katika ndanike so washteza kwa hombi leo Holwadaag na Wadajir na kutumia Holwadaag ndimi zimaye na kulle kozina kutumia ndimi na kuli sishpete shtezeze kila lamna kila sifa idarete hata che finale na finale ikopa shperesi inshallah. Nukapa salamu wana kumini wako Mogadisho, wako Kenya, wako Amerika, wako Londoni, wako Canada, wako Holanda, wote niko salamu kutumia wako hayatu kwa inshallah bonani niko basi shtete engala kuja kila muntu naniwa naniwa hanisi na huna barate ina bila astari mi astari inshallah kinakula hapa oradini.
Masha Allah ni wana maana vipaza na vikulaza michila sempira ni wala pilitile vikulaza na vipaza tu ni wala tililomi.
Leo na kichambila hapa ni ile kakisa abui wa badrone kodi
yako ai kodero kwa kodi hiyo tu yameno lo inkulu alshiza ni mtu mzima na kushindamana na wana au hayo kadiro kwa zala mara 10 na kushindamana nao.
Abui nayo sobongane kwa mambila se jikatore humzala jikatore jikatore humzala jikatore.
Kuonana naye wakati hapa wakati ame ngasizo kwa ame mbene naye live mbonene naye live sula kwa na mambira kwa jikatore mzala jikatore isa hata omana wame ni mzaziro basone mikula tu na tezo naye sa vikulaza tu isa walangaleni watini ni manamke wa mzaziro ni baba ali ni manashke wa mzaziro wadani ma wana wanaktezo hapo vipazao abushtiki mzere wao ndeni.
Kuona hai furaha ya lelo yawe nawe herie na koma
wa herie na koma mahala be na koma soba kwa doa. So kwa doa.
Mashaallah
so kwa doa.